Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogogaal ee maantaya caawa. Barnaamijkeena Xogogaal ee maantaya caawana waxaanu ku soo qaadan doonaa xubno kala duwan oo ay ka mid noqon doonaan mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha dhaqaalaha ee wadanka, iyaga oo mudanayaashuna ay doodaasi ku lafagureen arrimahaasi. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Xogogaal madaarka magaalada Boorama oo hawshiisii ay bilaabmayso. Waxaa kale oo dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Xogogaal codadka Allaha u naxariistee Cabdi Cali Bacalwaan iyo Sahra Axmed Jaamac.
Sida mooda galabtii dhulka oon madoobay, cadcediina maqan tahay weli maalintii saykow aan kala guraa.
Xubinta ugu horeysa dhegeystayaal ee barnaamijkeena Xogogaal ee maantiya caawana waxaanu ku soo qaadan doonaa mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha dhaqaalaha ee wadanka, iyada oo mudanayaashii doodaasi ka qayb galay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac, Xildhibaan Dayib Xasan, Xildhibaan Ismaaciil Salebaan iyo Xildhibaan Axmed Nuur Aw Cali.
Marka waxa weeyaan, marka waxaanu ka bilaabaynaa masalan marka la doonayo dhaqaalaha, waxaa ugu horeeya infrastructureka, in marka hore waa jidadkii iyo wixii fududeynayay ganacsiga, sida dekedaas, sida jidadka. Marka hawshaasna way socotaa oo waxyaabaha dhaqaalaha fududeeya bay ka mid tahay. Dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, marka inagu lafdhabarta Soomaalida guud ahaanba waxa weeyaan xoolaha nool be. Xoolaha nool waa lafdhabarta dhaqaalaha. Khayraadka dabiiciga ahaa ee naturalka ahaa isaga weliba ma gudbin, awooddii ma hayno. Laakiin waxa weeyaan markaan kana xoolaha, kalluunkii iyo wax soo saarkii dhulka, xoolihii noolaa ilaa iminkada maarka Sacuudiga oo min ku warwareegayna. Meel kale wasaaraddu policy iyo research ay samaysay iyo mid kale weli ma hayno. Waxa weeyaan waxaanu anigu odhan lahaa kalluunku waa kadaalik. Masalan hadda Xamar oo kale waxaa la sameeyey, waxbaa la isku beddeshay. Qaabkii Etoobiya la geeyey, kalluunkii Indiana oo shaka laga soo saarayana waa la geeyey. Maalintii laba diyaaradood baa ka taga oo kalluuna. Anigu waxaan odhan lahaa lagu soo daro marka koowaad wasiirka xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Dhaqaalihii lafdhabartii oo dhan baa labadaa ku fadhida. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Kuma jiro baad moodaa jadwalkeennan in ninka, laakiin in loo yeero war anigu ku talin lahaa oo uu innagana noo warbuxiyo, dadweynahana waxqabadkiisa intii uu joogay wasiirku inuu soo bandhigo oo dadka u sheego. Waayo hadda waxba ma oran karo qorshihii ilaa uu warramo, laakiin arrintaas waa arrin muhiim in xoolahana si jeer loo helo saylad loo helo, kalluunkana saylad loo helo, si aynu qaadkan oo kale, sida xildhibaanadu u sheegeen, qaadkan oo kale sida lacagta badan laga baxayso wixii lagu bedel lahaa in la helo. Milixdii waa ka mid ah iyaduna. Intaba Etoobiya looga baahan yahay, kalluunkii waa looga baahan yahay, milixdii waa looga baahan yahay, adhigana waa kadaarba sidaas kale. Waxaan kaloo ku daraynaa xagga beeraha. Beerana waxa weeyaan mashaariic waaweyn oo dowladdu iyadu maalgeliso, waxaana waxa weeyaan beeraleyda yaryar oo wax soo saarka gudaha. Marka waxa weeyaan iyadana waxaan oran lahaa wasiirku beeruhu inuu ku dadaalo beeraleyda yaryar sida loo caawin lahaa. Runtii wax badanna waa qabtay ninkaasu, caasiyi maayo, wax badanna waa qabtay, laakiin inuu sameeyo kusii si arrintaa wax badan sii kordhiyo dadaalkiisa waan anigu taa oran lahaa. Waxaan ku xejinayaa oo ku xiga macdantoo kale. Wasiirka macdanta iyo khayraadka dabiiciga, dee dhowr goor baynu u yeedhnay su'aalahana doonayna weydiino. Halka macnaha su'aalaha marka wasiirka loo yeedhayo inaga keliya maaha, laakiin dadweynaha laftiisu inay dhegaystaan Waxqabadkiisa iyo qorshihiisa baa iyana meesha ku jirta. Anigu waxaan lahaa wasiirku dhowr goor buu aanu u yeedhnay arrintaa, waxaad moodaysa inuu ka dhaga adkaystay. Sababtihiisa ma garan karno, cudurdaarka hadda weli isna inooma sheegi karo, cudurdaar inooma sheegin, isagana in loo yeedho. Arrinta macdanta waa muhiim, waa wax la isku khaldaa weeyaan. Shirkadaha iman kara aan macdanba ujeedina wax aasaya, hadday doonaan sun aasaya. Marka iyadana in loo yeedho oo bal wax uu talagalkiisa uu inoo sheego baa muhiima. Anigu waxaan kusoo koobaya markaa dhaqaalaha, guddoomiye, waxa weeyaan waa muhiim dhaqaalahu inaan cashuur kaliya la qaadan maaha, waa in waxa weye waxaa la isu balance karaya waxaad dhoofinayso iyo waxaad soo dejinayso, waa hadday kala bataan marka halkaasa dhaqaalaha laga qiyaasaa. Marka waxaan oran lahaa wasiirkana ha loo yeero, wasiirada ku shaqale, wasiirka ganacsiga ka mid ah kuwaan xisaabta noogu jirin. Ganacsigu waa muhiim, bolisiga inuu dejiyaa wasaaradaha kan soo saarka inuu xiriir la wada yeesho, xiriirka ka dhexeeya sidii ma garanaysaa marka waxa weeyaan loo samayn lahaa ganacsi.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal, dhegaystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa madaarka magaalada Boorama, magaalo madaxda gobolka Awdal, ayaa hawshiisii ay dib u bilaabmi doontaa, iyada oo xaflad halkaasi lagu qabtayna ay kasoo qayb galeen madax aad u tiro badan oo uu ka mid yahay maareeyaha guud ee madaarada Somaliland, badhasaabka gobolkaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayarka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba ugu horreynba, dhegaystayaal, waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha madaarka Boorama Cabdiwahaab Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadib mahaddaasi waxaan soo dhoweynayaa oo madasha ku sugan maareeyaha hay-adda duulistiyo hawada, badhasaabka, isuduwaha, Isuduwa Saleebaan oo isaguna howlaha guudah, shirkadda Brothers, cuqaasha, salaadiinta, bulshaweynta deegaanka ee ka soo qayb gashay kulankan wada tashiga ah. Kolley ujeeddadaynu iskugu nimidnay waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mida eeriboodada, maadaama caasimadii gobolka Awdal ee Boorama eeriboodkeegii la doonayo in xayndaabkii loo sameeyo. Waxaan doonaynaa in cid kasta oo door ku leh arrinkaasi ay doorkeega qaadato. Taasina waxay keenaysaa in bulshadu ay iyaguna doorkay ku leeyihiin qaataan, maadaama la bixiyey birhkii amase shirkaddii dhisaysay la siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda duulista. Annaguna ka degma ahaan waxaan diyaar u nahay, maadaama horumarka degmada ay qayb weyn kaga jirto airport, inta badanna aynu isweydiino sababtuu airportkeenu u shaqayn waayey, maadaama iminka maanta aynuu joogno sidii airportkaa looga shaqaysiin lahaa marka uu helo xayndaabka. Ujeeddada ka dambaysaana ay tahay in la isticmaalo airportkii oo uu inoo soo kordhiyo horumar iyo dhaqaale degmadaba. Taasi waxay keenaysaa in innaguna wixii aynu ku darsanayno tale iyo tusaale iyo muruq iyo adduunba aynu diyaar la noqonno. Marka waxaa maanta farxadii ah inaynu maanta iskugu nimaadno kulankaasi aynu doonayno inaynu kaga tashanno sidii loo xidhi lahaa xayndaabkaasi. Bulshada degmada Booramana waxaa laga rabaa inay qaadato dee horumarkaasi degmada kusoo kordhay wixii door ku aadanaa, iyaga oo aynu isku garab gelayno, gacmaha aynu isku kaashanayno, oo aynaan cid gaara kaga tegayn in hawshaasi ay noo fusho. Maalinba meel bay taagan tahay. Marka halkaynu maanta taagannahay waa halkii sidii loo heli lahaa xayndaab. Taasi waxay keenaysaa in airportkii uu noqdo markaa mid hawshiisii guta, kadibna aynu raadino diyaaradihii iman lahaa, horumarkiina uu halkaa inooga bilaabmo. Maadaama aynu ku jirno xilli aynu ku jirno cusub, annaguna aan nahay golihii deegaanka ee cusba, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo degmada horumarkeega ah inaanu ka qaadanno qaybtayada. Bulshadana waxaan ku hogaaminaynaa inaynu noqonno dad soo dhoweeya hawl kasta oo horumara. Aad baan ugu mahadnaqayaa, diyaar baanan u nahay hawshaa inaan qaadanno wixii qaybtayada ah. Waanad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Duulistii hawada oo maanta halkan marti inoogu ah, waxaa la yidhi istiqiin cayna maaha, ammaanna maaha, waynu isnaqaanaa dee. Horta inagu dee halkan waynu ka wada hadalnay, wixii aynu ku wada hadallayna buuggaas aynu ku ururinay maalintii halkan dhowrka ayaamood aynu ku gallay, halkaasuu inoogu jiraa. Eedahaynu u soo jeedinay sababta madaarku u furmi waayey waxaa ka kowahayd inay dowladda dhexeba hortaagantahay madaarka oo aanay ogolayn madaarlo fudhe kaa Hargeyso inuu shaqeeyo ay dowladdu doonayso. Waxaa ka mid ahayd inay dowladdu dhulkii madaarka loogu talagalay mahay dhul saayida naga doonayso. Waxaa ka mid ahayd dowladdu inay dadkii deegaanka ee dhulka bixiyaan shaqooyinkii waxba laga siin. Dood badan baynu ka gallay, innagu waxbaynu meel isla dhignay, wixii aynu kari karaynay waynu isweydiino. Waar maxaa bixin karaysaan baa laydin weydiiyo, idinku madaarka ugu tala gasheen. Meel baad la istaago meeshaas dhankaana intaa ha u noqdo, dhankaana intaa ha u noqdo. Dowladduna naqshad bay soo samayso, waa taa halkaa ku taalla. Maareeye wuxuu inoogu yimi bal in Ujeeddada madaarka laga leeyahay waynu garanaynaa, waa horumaruune. Waa inaynu isla qaadanay inay magaaladii madaar u baahan tahaye, bal sidii madaarka xadkiisii loo dhammaystiri lahaa. Intii aynu inagu nidhi waynu haynaa, madaar kuma habboona baa layidhi, laydinka idinka socon mayso. Qawad baa ka yimi meesha, waa la qawaday. Qawadna waxaa la yidhi dawadiisu waa kororsiimo. Waynu wada hadlaynaa, wixii aynu gocanaynaba waa sheeganaynaa, wixii laynoo sheegayeyna dee laynoo sidayna waa laynoo sheegi. Hawsha aynu horta isugu nimi waa si aynu magaaladeena madaarkii ugu samayn lahayn, hawshaana meel maanta isaga tiirin lahayn. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay arrintaasu inoo fududaato. Maareey wuu inala joogaa, waa waayaragoo dee agaasimo guudna wuu ku soo ahay hayadda, marka imikana maareeyuu ka noqday. Airportka Burco ninkii xadeeyey buu ahaa, kii Laascaanood, kii Ceerigaabo, maantana Boramuu joogaa. Inana waxaynu qabana waynu sheeganaynaa, isna wuxuu inoo haya wuu inoo sheegayaa, waynu doodaynaa insha Allah. Wax wanaagsan baynu meel isla dhigaynaa. Wasi maareye, adig iyo horta waanu wafdigaaga waanu soo dhaweynaynaa. Baahi maadara wayna haysaa se, laakiin laxjeclaa dhulla wayna haysaa. Bal labadaasaanu isu waafajin lahayn baa meesha ku jiro, wax kaloo yaallaa ma jiro. Dadku madaar ma diidanaa se, laakiin laxjeclaana haysaa. Dee saynu isu qancinayno baynu u baahanay inaanu ka wada hadallo, si qof waliba wuxuu hayaa uu usii daayaynu doonaynaa. Marka khayr badan baan idin rajaynayaa. Hawshanu isuguni waa intaa. Waxaa kaloo maanta inoo jooga wasiirkii isgaarsiinta. Bahalaynu ka cabanna ayana bere la taagtaago loi dadkii baa faalis ka qaaday. Waanu yeedhno, waxaanu ihi wasiir, bal adiyo farsamo yaqaankaagu noo kaalay oo bahalihii cuqdad baanu ka qaadno, aniga gurigeygii baa xitaa mid lagu soo dhoweeyey, bal noo kaalay. Iyada lafteeda markaynu dadkan dhammaynana waynu ka qayb gelaynaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Ujeeddadeenna horta inaynu iskunyad ahno, inaynu magaaladeena horumaruun ugu talagalno waa wanaag. Maalintii halkan inoogu dambaysay daaniyo Sudaanna wariyo nin dilkii baanu kaga wada hadlaynay, kuraasan annaga maalintii naloo dhigay, inankii la dilay baanu kaga wada hadlaynay. Maanta silanka waxaynu kaga wada hadlayna waa horumar, waar sidaynu magaaladeena horumarina. Waan idinku soo dhaweynayaa maareeye, ku soo dhawow gobolka iyo shirkeenna labadaba.
Ugu horreyn, guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha dalka halkan jooga, salaadiinta iyo cuqaasha iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaynu isugu nimid kulan wada tashiya aynu kaga tashanayno xadaynta madaarka Boorama oo hay-adda duulista iyo madaaradu ay bixisay qandaraaskiisii, muddana xanibnaa. Kol haddii qandaraaska la bixiyana waa in hawsha la socodsiiyaa. Magaalo walo oo dalka ku taalla madaar uma baahan karto, laakiin waxaynu u baahanay madaaro maxalliya. Marka laga tago madaarka Berberiya ka Hargeysa, magaalooyinka Boorama iyo Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo waxay u baahan yihiin madaaro loo kala oo laga duuli karo oo duulimaadadu iman karaan mustaqbalka. Arrinta xadaynta madaarka Boorama mudday soo jiitantay. Caqabadda keliya hortaaganina waa dhulka, caqabad labaad ma hortaagnaa. Aad baan ugu faraxsan in nala joogo duqii cusbaaye degmada Boorama iyo golaha deegaanka ee cusub, oo aanu runtii sidaa uu ballan qaaday gacmo furan ku soo dhoweynayno, wada shaqayntaan uga baahanay iyo gacantaan uga baahannahay in la xadeeyo madaarka. Madaarka marka la xadaynayo, guddoomiyuhu wuxuu yidhi dadkii halkan fadhiyey dhul baynu haynay, intaa hayseen waa idinka guddoomaynaa, gacmo furan baynu idinkaga guddoomaynaa, wixii dheeraada in idinka baahanayna waanu idiin sheegnaa haddii Alla idhaahdo. Waayo madaar marka la xadaynayo, hay-adda duulistu ma go'aamiso iyo howlaha guud, laakiin adduunyada oo dhan cabir baa la madaarku leeyahy, amnigii baa ku xidhan. Madaar marka la yidhaahdo waa in dhabbada diyaaraduhuna intay tahay waa in la yaqaanaa, siliga dhabbada intuu u jirayo amni ahaanna waa in la yaqaanaa. Innagu intaynu doonno uma marin karayno. Marka haddaynu madaar doonayno, waxaynu u baahannahay dhulkii madaarka ugu yaraa inaynu runtii bixinaa laynaga doonaya. Cabirka maanta halkan aan ku soo qornay waynu ka wada hadli doonaa markaanu dib u eegna hay-adda duulista iyo madaaradu, waa cabirka ugu yar ee madaar laga sameeyo. Madaarka Ceerigaabo halkaa 235-ka ah waa 400, ka Burco waa 350, ka Hargeysa waa 370 dhinac, dhinaca kalena waa 400. Marka madaarka Boorama 235, madaar ka silig yari markaynu 235 kaa qaadano ballaca, madaar ka yari haddana ma jiro, laakiin waa halkii ugu hooseysay la istaagi karayay. Waxaana la rabaa diyaaradda inaan waxba soo gaadhin siliga dhinaciisa qofka taagani haddii xabadu ka soo riday inaana diyaaradda waxba yeeli karin baa la rabaa. Waa standard caalamiya. Waxaan rabnaa arrintaa runtii inaynu iska kaashanno, wax walba istaabsiino. Guddoomiyuhu midhkaa uu sheegay ee lexjecladuna meesha uu ku jiraa. Madaarada badan ee dalka la xadeeyey goobjoog baan ka wada ahaa, midaan maamulo ahaa iyo midaan agaasimo ahaaba.
Reer Boorama guddoomiye ugu lexjecla yarba, qaar baa nagula dagaalamay, qaar baa lagu xidhxidhay. Lexjecladu halkan iyo Burco way soo taxnayd, laakiin runtii waxaynu u baahan nahay wixii hanti meeshaa ku jira ee gurya leh ee bina leh waynu ka wada hadlaynaa, laakiin dhulka dowladdaa leh. Dhulku waa dhulkii madaarka weeyaan. Dadku maalin walba haddaan iminka sanad dambe sii dayno waa la soo durkayaa, waa la soo soconayaa. Waxaa laga yaabaa 3 sano ka hor inaan intan loo soo jirin baa laga yaabaa. Madaarada dalka waa lagu soo durkayay, waa tan dhulkii dee dhul jacayl baa inagu dhacay, dhulkii wuu inaga badan yahay. Marka dhulka madaarku leeyahay maalinba in baa la soo degayay. Markaan agaasimaha ahaa, maanta halkan baa laygu soo diray guryaha ku dhex jiray iyo intaasoo dhan. Markaan agaasimaha ahaa intaasoo guri may hayn. Waa nimid kaabadii ugu horreeyay annaga ka samaynay oo weli way yaallaan, lama samayn. Maalinta afar shan guri bay ahaayeen, laakiin iminka tiro xoogaa ayaan arkaya. Marka mar walo waqtigu inaga sii dhaco, dadku madaarka way ku soo dhowaanayaan. Marka in magaaladii iyo madaarkii la kala xadeeyo, wax la isku ogaado, meel aan la isu soo dhaafin la sameeyo waa muhiim. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay intaasoo oday, salaadiin, cuqaal, suldaankii baa fadhiyay, Suldaan Dhawal, runtii oosna saaxiib baanu nahay. Waxaan jecla maanta inaynu runtii iyo maantii berri waan idila joogo ilaa saa dambe intay naga dhammaanayso, markaynu wax ku heshiino si shaqadii u bilaabanto ayaynu runtii kala tegi doonaa. Aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo maayirkan ugu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, guntiga gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xogogaal ee maantii caawa ayaanu dhegaystayaal soo gaadhnay. Salaasada dambe haddii Rabbi saamaxo intaynu dib u kulmayno, waa Mustafe Awsayid iyo Hoode Axmed Qarboosho oo idinku dhaafi doonaa codadka Rabbi ha u naxariistee Cabdi Cali Bacalwaan iyo Sahra Axmed Jaamac. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiidamooda galabtii dhulka oon madoobay, cadcediina maqan tahay weli maalintii afrikow aan kala guraa. Fiidamooda galabtii dhulka oon madoobay, cadcediina maqan tahay weli maalintii afrikow aan kala guraa. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Muuqiyo adaa sharax, magaciyo adaa qurux. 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 Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlahay ku keesimo. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlahay ku keesimo.
Rabbi kugu manaysaye, Rabbi kugu manaysaye, Mawlahay ku keensimo. Iyo weliba meel joog, Rabbi kugu manaysaye, Rabbi kugu manaysaye, Mawlahay ku keensimo.
Sidalaan madhiidho mid maraya ku agtaal iyo qudhac mataano saddexdu isku maray oo madaxa laamu. Sidalaan madhiidho mid maraya ku agtaal iyo qudhac mataano saddexdu isku maray oo madaxa laamu. Manka iyo caliintiyo midhuhu iscidhiidhiyeen bilicdiina qabaa. Uu egtee manka iyo caliintiyo midhuhu iscidhiidhiyeen bilicdiina qabaa. Uu egtee muuq iyo adaa sharax magaciyo adaa qurux, muuq iyo adaa sharax magaciyo adaa qurux, muuq iyo adaa sharax magaciyo adaa qurux, muuq iyo adaa sharax magaciyo adaa qurux. Rabbi kugu manaysi dadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlahay ku kiisimo. Rabbi kugu manaysi dadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlahay ku kiisimo.
Sida madaxodayo mahigaan intuu welay mirahayu gudguduna muracyayay dahabkii maante barwaaqa.
Rabbi kugu umanaysay, dadaala ramadi, dadaala ramadi, mawlaha isku keensamo.
Iyo weli iba meesho rabbi kugu manaysay, rabbi kugu manaysay, mawlaha isku.